Israel oo ku dhawaaqday dilka mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee Xamaas, weliba ahaa hogaamiyaha garabka midig ee kooxda hubeysan ee Ciisadiin Al-Qassam. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Al-Hadaadi. Waxaa loo arkaya, waxaa la leeyahay, mid ka mid ah hogaamiyaasha militariga ugu waaweyn Xamaas. Israel waxay sheeganaysaa dilka hogaamiye miisaan leh, weliba hogaaminayay Ciisadiin Al-Qassam oo ah garab midig oo ka tirsan kooxda hubeysan ee Xamaas. Runtii Israel sheegashadaas weli Xamaas war kooban kama soo saarin. Sheegashadaas inay run tahay in kale lama yaqaan. Weliba Gaza maalmaha waxay ka wadaa gabadfallo aan inaba aan caadi ahayn, oo waa la arkaya waxay ka sameynaysaa aagga Gaza, weliba mataqaanaa magaalooyinka Daanta Galbeed oo mataqaanaa lagu deegaamiyey Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxay dadka Falastiiniyiinta dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan. Sidoo kale Imaaraadka oo markaan sheegay in sababta ururka OPEC Plus uga baxaysan ahayn arrin siyaasadeed oo dowlad gaara uu neceb yahay, dowlado qaara oo ka hor imaanayo inay meeshaas ku jiraan darteed uguma aana bixin ayuu leeyahay, laakiin waxaan uga baxnay arrimo istaraatiiji oo arrimaha dhaqaalaha markaas dalalka caalamka la wadaagin. Wuxuu leeyahay runtii kuwa annaga noo qaas ah inay ahaadaan oo istaraatiijiyadaha iyo planning-ka iyo qorshayaasha aan degsanayn runtii inaan u madax bannaano ayaan rabnaa, ayay leeyihiin Imaaraadka. Qodobo kale ayaa raaci doona Bakistan ilaa madaxweynaha Ruushka iyo kan Imaaraadka oo qadka telefoonka ku wada hadlay. Qodobadaasoo kale ayaa raaci doona insha Allah. Marka lagu soo dhawaada Raad Media, muuqaalka reegareey, aragtidiinana comment ugu dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Waxaan Ilaahay ka rajeeyahaa in qof kasta umuurihiisa Ilaahay u sahlo, eheladeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta jirana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aan ku wada salino. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, saaxiibayaal. Wariye ka tirsan Aljazeera ayaa waxaa leeyahay ayaa kasoo warramay, waxaa leeyahay, gudaha Gaza, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ku dhawaaqday dilka mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyda ee ururka Xamaas. Runtii war naxdin leh ayaa kasoo yeeray Gaza, oo runtii wariye ka tirsan Aljazeera sida uu sheegayo. Markaan Israa'iil wuxuu ku dhawaaqday dilka ninka la yiraahdo Alhadaadi oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha garabka midig ee Xamaas, Ciisadiin Alqasaam. Runtii in lagaa dilo hogaamiye runtii waa wax aad u qiiro badan, oo runtii ninka kala hagaya dagaalka, istaraatiijiyadaha, meesha cadowga laga beegsanayo. Cadowga runtii inta badan wuxuu ka baqaa nimanka hogaamiyaasha ah. Fuliyaasha inta badan waxaa ka dara ninka soo agaasimeeyo, oo ninka meesha dagaalka lagu qaadayo, meesha la beegsanayo, meelahay ka jilicsiin cadowga raadinaya, meelahay mataqaanaa tabartooda mataqaanaa ay u yar tahay, mataqaanaa mustaqbalka qaabka looga hortegi karo. Ninka qidadaha iyo istaraatiijiyadaha dejina runtii waa nin ka daran kan fulinaya, oo kan fulinaya runtii maskaxda ka dambeyso waa maskaxda hogaamiyaha. Magaciisa waxaa la yidhaha Alhadaad ayaa loo arkaya, waxaa la leeyahay inuu kamid ahaa hogaamiyaasha militariga ugu waaweyn Xamaas. Runtii magaciisa waxaa la yidhaha Alhadaad. Waa nin runtii hal adeeg leh, qab leh, kana soo dagaalama, waxaa la leeyahay, gudaha Marinka Gaza. Muddooyinka u dambeeyey wuxuu hogaaminaya, waxaa la leeyahay, Ciisadiin Alqasaam, garabka midig ee kooxda hubeysan ee Xamaas oo u dagaalantay halganka iyo xornimada kooxda dadka Falastiiniyiinta. Oo runtii dadka Falastiiniyiinta ah waa dal sanadkii laga soo bilaabo 1948 ilaa hadda la haysto gebi ahaanba dalkooda ay la wareegeen kooxda Israel. Oo Israel dad waxay ahayd kooxda Yuhuuda aan dal iyo midna haysan, caalamkana ku kala firiirsanaayo, kadibna laisku soo arooriyey, taageero buuxdana ka hela wadamadii Ingiriiska iyo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si zaada u taageera. Wadamo badan oo Yurub ah ayaa kala laabanaya maalmahan heshiisyadii military iyo heshiisyadii dhaqaale ee inta badan waxaa loo arkaa inay tahay koox mataqaanaa xasuuq badan iyo gabadfallo iyo dadka masaakiinta iyo caruur iyo haween iyo midna aan u kala soocin. Wadamada qaar ee Yurub indho waaweyn ayay ku arkeen. Marka waxay leeyihiin wax walba waxaan indheheena ku aragnaa ayaa ka muhiimsan. Isagoo maamulaya, waxaa leeyahay, dagaalada ka dhanka ah weerarada Israa'iil ee qaybo badan oo Gaza ah iyo xasuuq, waxaa leeyahay, ciidamada Israa'iil ay ka geystaan halkaasi. Sheegashada ku saabsan dilkiisa ayaa imaanaysa, waxaa leeyahay, xilli ay socdaan duulaanada iyo weerarada mataqaanaa military ee Israa'iil guud ahaanba Marinka Gaza ka wado. Sidoo kale Oktoobar waxaa soo bilaabatay xabajoojin u dhexeyd Gaza iyo mataqaanaa Israa'iil, oo dadkan Xamaas, kooxda Xamaas iyo heshiis ayay wada gaareen, oo mataqaanaa heshiis xabajoojina ayaa la wada gaaray. Laakiin Israa'iil inta badan heshiisyada xabajoojinta ma qaadato. Nimankan dheg wax maqasho ma leh, laakiin gacan ayaa wax lagu maqashiiyaa. Gacan markay mataqaanaa bahashu tagto, markaas keliya ayay wax maqlaan ayaa la leeyahay Israa'iiliyiinta. Laakiin inta hadalka uu afka uu ka koobo mataqaanaa uu ka socdo, wax habana mataqaan wax af ah ma mataqaanaa wax ma ka qabta ayaa la leeyahay. Oo Xisbullah ayaa nimankan ka badiyey. Xisbullah waxay sameeyeen heshiisa la gaaray 16-dii Abril. 16-dii Abril marka heshiis la gaaray, subaxii ku xigay baa sargaala laga beegsaday Israa'iiliyiinta, oo markaan ayaga ayaa ballanta ka bixi jireen Yuhuudda.
Ayagii ayaa markaa ballanta looga baxa, oo markaan ballanka baxdii markaan ay samayn jireen markooda ayaga ayaa lagu sameynaya. Weeraradaas waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay, duqeymaha cirka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan, waxaa laleeyahay, helicopterska, kuwaas oo si joogto ah uga howlgala deegaanada ku dhow, waxaa laleeyahay, khadka loo yaqaan Yellow Line iyo hareerihiisa. Oo Israa'iil inta badan waxayba samaysataa qadka jaalaha wax la dhahayo, oo hadda gudaha Lubnaan ay ka wado, oo aagas weliba Xisbullah ee Naciim Alqaasim kooxda hogaamiyo oo ay kasoo horjeedsatay arrinkaas. Waxay leeyihiin gudaha dalkeena yellow line iyo red line iyo waxaas ma jiraan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay anaga ayaa iskale dalkan, wax aad qad u sameynaysiinna ma leh qad jaalla ah. Israa'iil waxay rabtaa in dhulka Lubnaan mataqaanaa qayb ka mid ah gudihiisa ay ka samaysato aag military oo ka difaacda dalkeeda, oo dalkeeda bilowga hore, fakta hore meesha la rabay inuu dagaalka ka bilowdo gudaha dalkeeda. Waxay diidanta inay xabadda koowaad ay ka dhacdo gudaha dalkeeda, oo qaybta hore lasku soo qabto gudaha dalka Lubnaan, kabacdi hadday soo jabaan gudaha dalkooda ay soo galaan. Laakiin marka koowaad ay rabaan inay uga difaacaan dalkooda, ay ka difaacaan gudaha dal kale. Marka arrinkaas macquula meeshaas waxaa ka muuqata, waxaa leeyahay, Israa'iisha weyn iyo hamiyaasha Israa'iil ee guracnaa ay lahayd. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay sii ballaarinaya dhulka ay gacanta ku hayaan, iyadoo la sheegay, waxaa laleeyahay, inay hadda maamulaan ku dhowaad 64% guud ahaanba marinka Gaza, oo 64% ayaa gacanta ku haya ayaa laleeyahay. Inta badan waxaa laleeyahay, oo dhanka kale waxaa laleeyahay waxaa jira su'aalo badan oo laga keenay, waxaa laleeyahay, heerka hogaamineed ee Alhadaad iyo saameynta dilkiisa oo ku yeelan karo oo go'aan qaadashada gudaha ciidamada Alqasaam oo kamid ah garabka midig ee Xamaas. Waxaa leeyahay dilka ninkan runtii saameynta noocee ayuu yeelan doonaa? Saameyntiis ma ballaaran doontaa oo ma laga dareemi doonaa saaxadda dagaalka, oo kooxda Xamaas awooddeeda marka meel weyn ayaa looga dhacay oo ma wiiqmi doontaa ayaa la isweydiinaya, mase howsheedii waxay kasii wada doontaa meesheedii, oo meesheeda waa ay sii karaarin doontaa hawsha, oo markaan kuma iqan doonta dilka Alhadaadi, oo haddii Alhadaadi la dilay markaan hawsha ma yaray doontaa ayaa la leeyahay. Markaan hore rag badan ayaa laga soo beegsaday, hogaamiyaal badan, Yaxya Sinwaar, rag badan ayaa laga soo beegsaday, oo Yaxya Sinwaar ugu weynaay, Ismaaciil Haniya, Abu Cubeyd afhayeenkoodii, Maxamed Dayf oo ah hogaamiye weyn. Rag waaweynaa laga soo beegsaday, oo raggan ma ahan rag u joogsanaya laba nin iyo hal nin oo dhintay. Oo runtii istiraatiijiyadda ay Iiraan ku dhaqanto oo hadduu hal nin dhinto runtii kama dhigno in uu nidaamkii dhinto, oo nidaamku meesha ayuu yaalaa. Dadkan maskax waa leeyihiin, waa biniaadam kale oo lamida rag kale ayaa la wareegaya. Markaan aan fiirino Imaaraadka iyo arrinta OPEC Plus, dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in go'aankii uga baxday ururka OPEC Plus uu ahaa, waxaa leeyahay, go'aan madax bannaan oo istiraatiiji ah, islamarkaana aanu salka ku hayn, waxaa leeyahay, arrimo siyaasadeed. Go'aankii OPEC Plus uga baxday Imaaraadka ama ahan, waxaa laleeyahay, go'aan political ama siyaasad la xiriira, laakiin arrimo istiraatiijiyadeed oo ayaga dhaqaalahooda iyo afaarahaas ku saabsan ayay haayeen ayaa laleeyahay. Laakiin dadku yuusan u malaynin in arrin siyaasadeed ama dalalka qaar ay dhibaata nagala dhexayso oo aan sidaas darteed aan gebi ahaanba uga baxno ururka OPEC Plus. Wasiirka tamarta ee Imaaraadka ayaa qoraal, waxaa laleeyahay, oo Sabtidii uu ku baahiyey barta X ku sheegay in go'aankaas, waxaa laleeyahay, uu ka yimid, waxaa laleeyahay, kadib qiimo ballaaran oo lagu sameeyey siyaasadda wax soo saarka shidaalka iyo qorshayaasha mustaqbalka ee dalkeena. Wuxuu leeyahay dalkeena markaan fiirino mustaqbalka wax soo saarkiisa iyo habkiisa siyaasadeed ee mustaqbalka uu ku wajahayo dhaqaalihiisa, waxaan ogaanay, wuxuu leeyahay, in arrintaas aysan dan noogu jirin, sidaas darteed ayaan uga tanaasulnay ee leeyahay. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in tallaabadan aysan ahayn mid siyaasadeysan, islamarkaana aysan muujin, waxaa laleeyahay, wax khilaaf ah oo ugu dhexeeya Imaaraadka iyo dalalka ee ka wada shaqeynaya OPEC Plus. Sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo wadamo badan ayaa kamid ah. Imaaraadka Carabta ayaa dabayaaqadii bishii, waxaa laleeyahay, Abriil ku dhawaaqay inuu si rasmi ah uga baxo OPEC Plus laga bilaabo 1dii May. Arrintaas waxaa laleeyahay dhabarjab ku noqoto, waxaa laleeyahay, kooxda dalalka shidaalka soo saara, xilli jiraan, waxaa laleeyahay, qalalaasa tamareed oo caalami ah oo ka dhashay, waxaa laleeyahay, dagaalka Iiraan. Kabixitaanka Imaaraadka oo kamid ah, waxaa laleeyahay, dalalka ugu waaweyn ee shidaalka soo saara ee gudaha OPEC Plus ayaa la rumaysan yahay, waxaa laleeyahay, inuu wiiqiyo markan awoodda ururkaas ee xakameynta sahayda iyo shidaalka tamarta ee adduunka. Waxaa leeyahay arrinkaas wuxuu ku noqonaya, waxaa laleeyahay, runtii saameyn weyn, maadaama dal weyn oo dhaqaalaha iyo shidaalka iyo arrimaha soo saar uu ka baxay, runtii saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Waa in uu waddankaas camal uu kaa tago, runtii wadamada isbahaysigaas kamidka ah runtii garab weyn ayaa ka baxa ayaa laleeyahay. Marka isla markaana waxaa laleeyahay sii fogeynaysa, waxaa laleeyahay, khilaafka dhex u dhexeeya Imaaraadka iyo, waxaa laleeyahay, dariskiisa Sacuudi Carabiya, oo loo arko, waxaa laleeyahay, hogaamiyaha dhabta ah ee ururka OPEC. Oo Sacuudi Carabiya waaye ayaa loo arka, waxaa laleeyahay, hogaamiyaha dhabta ah ee ruuxiga ah, dadka ka dambeeyey in OPEC Plus iyo budgetkaas la keeno. Oo Sacuudi Carabiya markaan isha ayuu ku hayn doontaa. Se maxaa sababay ayuu isweydiinayaa Imaaraadka. Oo Imaaraadka haddii ka baxaan dalal kale oo ku dhisan ma laga yaabo sababta ay uga bixi? Maxaa arrintan ka bixitaankeeda ma laga yaabaa inay tahay, baa laleeyahay, markaan in xiriirkeena markaan uu xumaaday?
Xaggee hawshu ka khaldan tahay? Xaggee weyse iska qabalaa? Su'aalo badan ayay isweydiinayaan Sacuudi Carabiya. Markaan aan fiirino wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan oo si qarsoodiya markaan ku tagay gudaha dalka Iiraan oo shirar kala qaybgalay, oo shirkan ma ahan, waxaa la leeyahay, ku tagistiisa ma ahan mid la wada shaaciyey oo public ah, publish ah, oo dadka dhan wada ogyihiin, oo safarkiis waa loo jeeda, hebel waa kana maanta waa safraya, diyaaradda raacaya, warbaahinta soo tabinaysa, ma ahan ayaa la leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Muxsin ayaa booqasho aan hore loo shaacin, waxaa la leeyahay, ku tagay gudaha dalka Iiraan. Oo ninkan ma uusan mataqaanaa lama ogeyn ayaa la leeyahay, oo arrinka bixitaankiisa ma ahan mid mataqaanaa aad looga warhay. Sida ay baahisay, waxaa la leeyahay, wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan, ee wakaaladda wararka weliba ilaalada kacaanka, waxaa la leeyahay Iiraan Agency, ila xog ogaal waxaa la leeyahay ayaa sheegay in wasiirka Bakistan waxaa la leeyahay kulamo la qaadan doono mas'uuliyiin sare oo Iiraaniyiin ah oo ku jira wasiirka arrimaha gudaha Iiraan, iyadoo wadahadallada waxaa la leeyahay lagu wado inay diiradda saaraan arrimaha amniga, iskaashiga labada dal iyo xaaladda gobolka. Markaan arrimo amni iyo xaaladda gobolka ayay ka wada hadlaysaa. Runtii Bakistan waxaa la ogaa runtii inay ahayd dhexdhexaadyo u dhexeeya dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, oo runtii Mascuud oo ninka la dhihi jiray Shariif Shabaas wuxuu kasoo qayb qaatay door muhiim ah oo sidii gacmaha laisugu geli lahay Maraykanka iyo Iiraan si fiican ayuu uga soo taliyey. Laakiin inta badan Maraykanka waxaad moodaa inuu ka bidiidayo arrimaha Bakistan iyo soo jeedinadeeda iyo dhexdhexaadinteeda aadka u wanaagsan. Sidoo kale taliyaha ciidanka ee Bakistan waa isaga tegay Tehraan, kabacdina meeshaas kulamo fiican kula soo qaatay. Marka waxaa laleeyahay heshiis dhanka amniga ayay wada saxiixanaya. Taas waxay la micno tahay in markaas ay saxiixan karaan oo kale, tusaale ahaan heshiiska Sacuudi Carabiya iyo Bakistan oo kale ay saxiixdeen, oo haddii dal kamid dal la weeraro dalkaas oo dalka dalna isagona geeskiisa kala duuli doono, ay gaashaanbuur noqonayaan, ama laba dal oo markaan leh xiriir dhanka mataqaanaa amniga ah, oo mid kamid ah haddii lagu xadgudbo oo midka kale u hiilanayo. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa inay samaystaan ayaa laleeyahay labadan dal ee Bakistan iyo dalka mataqaana Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadal waxaa la leeyahay dhanka telefoonka la yeeshay madaxweynaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zayed Al Nahyan, isagoo waxaa la leeyahay ka arrisanaya, waxaa la leeyahay, xiisadda la xiriirta Iiraan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Kremlin. Labada dhinac ayaa adkaysta, waxaa la leeyahay, muhiimadda ay leedahay sii wadista dadaalada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee lagu gaaray, waxaa la leeyahay, heshiis nabadeed oo dhisan tanaasul iyo isafgarad. Dhanka kale, madaxweynaha Putin ayaa ugu mahadceliyey, waxaa la leeyahay, dowladda Imaaraadka taageerada waxaa la leeyahay ka geysatay arrimaha bini'aadnimo ee la xiriira dagaalka Ukraine. Waxaa la leeyahay dagaalka Ukraine iyo mataqaan Ruushka arrimaha bini'aadanimo ay ka geysatay aad ayaan ugu mahad celinayna ayuu leeyahay. Marka waa arkayna qodobadan waxaa kasoo kordha. Markaa kusoo dhawaada Raad Media, saaxiibayaal, muuqaal kale garee. Aad aad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.